Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac, ayaa deeq raashina gaarsiiyey 500 oo qoys oo ka mid a dadkii ay duufaanadu ku waxyeeleeyeen dhowaan deegaanada Lughaya. Waxaana uu wasiirku deeqdaasi raashinka ku wareejiyey maamulka degmada Lughaya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi lagu wareejinayay raashinka ka hadlay isuduwaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka qaranka ee gobolka Awdal, Mudane Xasan Maxamed Madar Khayte, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Lughaya. Waxa aan dhex taagannahay ee sida farxadda leh aan ku dhex taagannahayna waa bahweyntii haweenka iyo odayadaba lahayd ee degmada Lughaya. Runtii maanta aanu aad ugu faraxsanahay sida fiican ee ay raashinkaa noolaha reer joogsadeen ee shara qiimaha leh een wax turxaana iyo wax xagtina iyo waxna cusleeya aanaan midna ugu arag. Aad baan iyagana taasi ay tahay maanta sharaf iigu tahay. Deeqdan maanta waa 500 oo qoys oo ay inoo soo dirtay dawladdu. Wataa gogosha wadhan waxaan halkaa u dhignay. Deeqdu waxay tahay waa gargaar baahi loo keenay. Gargaar baahi loo keenayna waa in madashiisa lagu qaybiyo, aad ku kala qaadataan waxyaalaha jira ee kolley hore hadalkoodu inoo soo gaadhay. Waxaa weeyaan waxyaalaha aan inoo fiicnayn. Haddii si sharafa ay dawladdu inoogu soo dadaasho ama dadweynaheenna dibadaha jira inoogu soo dadaalaan ama shacbi weynaha reer Somalilandba ay inoo soo gurmadaan, waxa inoo fiican inaynu abaalkooda ku celinno, inaynu si sharafa oo qurux badan oo iyagana karaamo.
Sidoo kale waxaa halkaasi kula hadlay dadka ku dhaqan deegaanka Lughaya wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Cawaale Ibraahim Shirwac, waxaana uu ku wareejiyey deeqdaasi raashinka ee ugu talagashay dowladda Somaliland.
Anu maalmahan aan idinla joogay waxaan u imid inaan idin xog waraysto oon magaalada arko iyo magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka idinku wareegsanba. Dhib weyn baa idinku dhacday, dhibtaasoo dee wax Ilaahay keenay ahaa. Dhib noocaasina tii ugu horreysay ee idinku dhacda ama dalkeena ku dhacda ba ay ahayd. Dee xoolo lumay iyo dad dhintay intaba way lahayd. Ilaahay unbaa dhibta noocaas markay dadka ku dhacdo Ilaahay unbaa ka saara. Laakiin taageeradii iyo gurmadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ay hormoodka u ahaayeen weli waa taa socota. Marka waxa weeyaan Ilaahay mahadi weeyaan in weli dadkeennii ay saa u nool yihiin, laakiin nolosha aad ku jirtaan iyo kulaylka iyo guryaha weli idinka duusan indhahaygaan ku arkay. Umul, dad waaweyn, dad yaryar oo gidaarro hoos fadhiya oo geed hoos fadhiya oo gurigii weli dunsan yahay waan arkayaa. Waanan dowladduna iyo dadku way ogyihiin, laakiin intaa dadaal baa lagu jiraa. Dowladdeenna dhinac waxaa kaga furtay dagaallo, dhinac tamaro kale oo dee howlo kalaa ku furan. Dee halkanoo dhibtii ugu weyneyd ku dhacdayna dee way jirtaa oo dowladdii way og tahay. Marka anigu xog wareysigaa waan waraystay hay-adaha halkan joogana, inkastoonan anu tiro badan oo hay-adaha arkayn, laakiin sida isuduwuu sheegaya hay-ado badan oo shaqaynaya way jiraan, laakiin haddana waan ku boorinayaa inay intan kasii bataan. Markaan noqdana hay-adaha waan iskugu yeedhi doonaa, waan xog wareysan doonaa, anna waan u warrami, iyagana way warrami doonaa waxay meeshan ka qabtaan. Intaa markaan ka gudbo, maanta waxaanu joognaa Lughaya, waxaanu joognaa Lughaya. Raashinkani Lughaya intan waan u dhignay, laakiin magaalooyinka kale, degmooyinka kale oo Lughayaa ilaa degmooyinkii Bakiya raashinkani wuu gaadhay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waa dhiig joojin raashinku. Raashinku xalkii maaha ugu dambeeyey. Halkaa waxaa iga muuqda guryihii oo weli saqafku ka maqan yahay, biyihii oo weli idinka maqan oo tuumbadii go-an tahay, dhakhtarkii oo weli wax idinka maqan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wixii awooda waan raadinaa intan iyo intii ka badanba. Waan idiin mahadnaqayaa sidaad u sugasaan, cadeed baad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad qofba qofka uu ka jilicsan yahay aad u gargaartaan. Dowladii markay idin soo gaadho waa dee waa intaa wixii laydin soo gaarsiiy, laakiin idinkaa maalin habeenba jooga inaad umusha dhibtaasi ku dhacda idin garab jiifta, laga war hayo ka weynee xanuunsanaya guri ku jireed ogtihiin inta ay wax kale soo gaadhin, bal idinku inaad ka war haysaan. Ka curyaanka een socon karayn in looga hor waxsiiyo wixii la bixinayo oo laga warhayo, markaasuu ilaahay idin naxaya idinkana inaad idinki markaa iska war haysaan. Waxaan idiin rajaynaya Ilaahay dhibta idinka saaro. Annaguna waanu soo dadaalanaa.
Niyadda fiicanna, niyaddana insha Allah, niyaddana wanaajiya in Ilaahay waxaa idinka saara dhibaatada. Maanta intaasaan idinku wareejinayaa 500 ee qoys. Magaalooyinka kalena waanu sii socon doonaa, wixii korna waxbaa ka soo iman doona.
Intaasi kadib waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdaasi loogu talagalay dadka ku dhaqan deegaanka Lughaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Way mahadsan yihiin wasiirka Ibraahim Cawaale Shirwac, wuu mahadsan yahay, mahad baan u jeedinaynaa, iyo saraakiisha kale ee duqaytida la socota. Waxay noo keeneen si sharaf leh, cunno noogu keeneen, cunadiina way noo taallaa. Mudduu nala joogaa meeshana, kuleyl badan baa ka socda, kuleylkaasay xamileen. Wasiirku iyo inamada la socdaaba sidii ma aragtay dadkii yaryaraa ee geljiraha bay noola shaqeeyeen, may fadhiisan. Raashinka iyakaa dhigay, iyakaa noo qaybinaya, iyakaa noo keenay, iyakaa si sharaf leh imakana noogu guubaaminaya. Waxa weeye waa mahadsan yihiin. Kii wuu soo diray madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labaduba diyaaradday noogu yimaadeen, dhibaatadii dhacday halkan bay noo yimaadeen, wayna arkeen. Waxa weeye iyakuna way mahadsan yihiin. Intii noo timid ee wax noo keentay naloogu soo dhiibayna 100% way mahadsan yihiin. Wasiirku qarshaynta qoranka oo si fiican oo maaragtay sharaftile yaa aan ugu hambalyaynay oo iska wana dadaal badan naga galay, 100% buu mahadsan yahay.
Waa degmadaadii weeye aad wasiirka u ahayd. Waxaad gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowow. Waxaanan kaa guddoomay dadaalkaa dheer, raashinka halkaa dabadeenna yaalla ee ballaadhan ee 500 oo qoysa ee dadaalka u soo galay, hanfigaa socda aad iminka saacadda 11-kii duhurnimo aad noo joogto ood qaybinayso oo saa u dhigaysid. Waxa weye waa xil ku saaran, waxa weye waa xilkii aad ummadaada ay kuu doorato lagu magacaabo weeye. Sacaadal wasiir iyo wafdiga kale kula socdaba, waxa weye waa xilkiina waajibkii aad gudateen. Ku soo dhowaada xarunta qalbi furan.
Wayniga guddoonnay waxaad ku hadlaysiin oo dhanba. Samada iyo aradkaa Ilaahay niiga soo duceeyey, horrayse iyo dambaysaba ducadaa waan qabnaa. Maasha Allah, goor walba waa lana gargaaraa. Dabayshaa nagu dhacday wax ka xuni ma jirto. Intiina gurmadkeegii waa lanagu garab joogaa. Inamadayadii aan dhallay iyo odayaashayadii baa nagu garab jooga. Waxaan ini idhi reer magaaladu waxay dhis buul yar yara iyo waxay iskugu jirtaa biraha aad arkaysiin, daaraha. Daarihii halgankoogii waa lagu jiraa, buul yar yartiisa dhulkay taalla. Anigi iyo inta ka mid ahe ay garab joogta weeyaan. Cidi gurmadna looguma yeel, cuntadii unbaan cunnaa, bacadkii baa naga saaray cuntadii. Hooya taasoo nabad iyo caanoon iniigu ducaynay, annagana halkaa gargaar baan ka sugaynaa inaad qalbiga nagu haysaan iyo inaadna ilowsantihiinna mooye. Buul yar yar dabaddaa laga joogaa, yaa bir ma haysan, weel ma haysan, tulid ma haysan, way aastay dabayshii, dad un baana nagaga dhimay, dee duunyana horeba umaanu haysan. Taasaan annaguna inagu biirino oo inamadayadii iyo odayaashayadiina garab joogay, aaqiladii iyo wasiiradayadii ku darsannay.